Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Dowladaha Burkina Faso, Mali iyo Niger waxay ku dhawaaqeen gebi ahaanba inay isaga baxeen maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Maxay tahay sababta? Ruushka iyo Ukraine mar kale gantaallo iyo diyaarado drones ah ayay isweydaarsadeen. Madaxweynaha Falastiin waxa uu dalbaday in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay hubka ay ku wareejiyaan si loo dhiso dowlad Falastiiniyiinta ay ku midaysan yihiin. Israa'iil waxay bilowday qaab kale oo cusub inay u qarxiso guryaha ku yaala magaalada Gaza. Muuqaaladii iyo sawiradii ugu dambeeyey ee laga helay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa dhanka kale ay qiratay in qaar ka mid ah saraakiishooda iyo ciidanka lagu dilay waqooyiga magaalada Gaza. Iiraan waxay doonaysaa inay samaysato ilaa sideed xarun oo nuclear ah oo tamarta korontada laga dhaliyo. Ruushkana waxa uu shaaciyey in saaxiibka ugu weyn ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay Sacuudiga uu yahay. Sacuudiga ma Ruushka mise Maraykanka? Masar dhibaatada haysata iyo qoraalka xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay u direen Madaxweyne Trump. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daa. Saddexda dal ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee Burkina Faso, Mali iyo Niger waxay shaaci ka qaadeen in ay gebi ahaanba ay ka baxeen ka mid ahaanshiyahoodii ama xubinnimadoodii Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Dagaalka ICC. Waxayna sheegeen in hay-addani ay tahay hay-ad garsoor oo caalami ah, halkii ay ka noqon lahayd hay-ad ay gacanta ay ku hayaan gumaystayaal, islamarkaana ay yani sida ay doonaan iyaga ay u adeegsadaan. Sidaa daraaddeedna waxay yidhahdeen waan ka baxnay xubinnimadii hay-adda ICC. Saddexdani dowladood xukun military ama afgambi military ayaa ka dhacay 2020 ilaa 2023. Bayaan si wada jir ay usoo saareen ayayna ku sheegeen go-aanka ka bixitaankooda in si deg dega u dhaqangelayo, qaybna ay ka tahay dadaaladay ku doonayaan inay si buuxda u xoojiyaan madax bannaanida qarankooda. Sidoo kale waxay sheegeen marka maxkamadan inay caddaysay inaanay awood u lahayn inay wax ka qabato dembiyada dagaalka, dembiyada ka dhanka bini'aadanimada, xasuuqa iyo gardarrada, iyo in la maxkamadeeyo dembiilayaasha. Waxaana ay sheegeen in ay ka shaqayn doonaan siday u samaysan lahaayeen maxkamad dembiyadeed, gaar ahaan mid loogu talagalay wadamada Afrika ee gobolka Saaxil, si iyaga ay cadaaladda iyo nabadda ay kaga shaqeeyaan. Inkastoo dalalkan ay ku dhawaaqeen kabixitaanka degdega ah ee maxkamadan, haddana nidaamka sharciga marka la eego sanad ayuu u baahan yahay, iyadoo si rasmi ah codsigaani loogu gudbinayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ka hor inta uusan go-aanka dhaqangelin. Tanii markii la aasaasay 2002-dii, Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada waxaa loo xilsaaray in dacwado lagu soo ogo dembiilayaasha dembiyada ugu waaweyn dunida ka geysta, gaar ahaan marka ay dowladuhu awoodi waayaan ama iyaga markaay doonayaan inay yacni dembiyada noocani oo kale ah ay qaadaan, dacwadna lagu soo ogo shakhsiyaadka geystay. Maxkamadan waxaa qayb ka ah 125 dowladood, halka dalalka ay ka mid yihiin Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Myanmar iyo maamulka Israa'iil aysan ku biirin. Maxkamadan si weyn waxaa loogu dhaleeceeyey, gaar ahaan Afrika, waxaa lagu eedeeyey inay diiradda saarto shakhsiyaadka iyo madaxda qaaradda Afrika oo dagaal ooga iyo waxyaaba lamidka oo ay ku xukumaan. Inta badanna hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayay yacni dembiyada iyo waxyaabaha lamidka ay ku qaadaan, iyadoo dowladahan aad mooddo inay si weyn ay kaga cadowdeen marinka Gaza iyo waxyaabaha ka soconaya. Dhanka kale, labada dowladood ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, midba midka kale waxauu sheeganayaa weerar aada u xoogan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxay shaacisay inay ka hortageen diyaarado drones ah oo la doonayo in lagu weeraro magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah, halka Ruushka lagu eedeynayo inuu jibiyey ama uu ku xadgudbay hawada qaar ka mid a dalalka gaashaanbuurta NATO. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay diyaarado drones ay ku weerartay magaalada Moscow. Labada dhinac waxay sheeganayaan guulo. Sidoo kale waxaa lagu waramaya magaalada Sevastopol inay weerar la kulanto oo gobolka Kareemiya ah. Ruushkana waxa uu sheegay inay ka hortageen weerarada la doonayay in laga fuliyo gobolka Khirim ama Kareemiya. Arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Madaxweynaha dowladda Falastiin oo fadhigeedu yahay magaalada Ramallah ee dhanka Daanta Galbeed, Maxamuud Cabaas Abu Maasim, ayaa isaga oo aaladda muuqaal aragga kaga qaybgalaya shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan isbeddelka gobolka, dagaalka magaalada Gaza iyo waxyaabaha laga doonayo xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Madaxweyne Maxamuud Cabbaas waxauu sheegay xoogagu in aysan wax doora ku yeelan doonin maamulka dowladnimada Falastiiniyiinta, waxaana ugu baaqay oo uu yidhi waxaa waajib ku ah xoogaga iskacaabinta inay soo wareejiyaan hubka gacanta ay ku hayaan.
Waxaan doonaynaa, buu yidhi, inaan samayno dowlad midaysan oo aanan hub haysan. Yacnii kooxaha dowladaha dowladda kusoo biiraya waa inaysan hub haysan oo ay hubka gebi ahaanba wareejiyaan. Hadalkan wuxuu jeedinayaa isagoo magaalada Ramallah ku sugan, loo diiday fiisihii dalkugalka ee Maraykanka si uu kaga qayb galo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Haddii uu ka dhihi lahaa magaalada Washington, dadka qaarkii waxay taagan yihiin waaba loo qaateen, laakiin isaga oo ku sugan magaalada Ramallah oo aaladda muuqaal aragga kaga qayb galay shirka ayuu hadalkaani jeediyey. Xogaga iska cabintii Xamaas, Maraykanka, Israa'iil iyo dowlado kale ayay ka diideen in hubka ay wareejiyaan, waxaana ay sheegeen inay xaq u leeyihiin inay dagaalamaan. Inta dowlad Falastiiniyiin ah oo amniga la wareegi karta laga dhisayna, waxay sheegeen in hubka aysan wareejin doonin. Falanqeeyaasha dhanka amniga iyo sidoo kale dadyowga Carabta ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadalka kasoo yaray madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, waxaana ay sheegeen in riyo uu ku jiro, reer Khazana ay rajeynayaan inay sii dagaalamaan, guulna ay gaaraan ugu dambeyn, iyada oo madaxweynuhu uu ku sugan yahay dhanka Daanta Galbeed. Sidoo kale waxay aada u baahinayaan hadal shalay kasoo yaray wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir oo yidhi: "Haddii aan ahaan lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, xabsiga ayaan soo dhigi lahaa Maxamuud Cabbaas oo gebi ahaanba waan xiri lahaa." Marka taa laga yimaado, magaalada Gaza dagaal adag ayaa ka soconaya. Ciidamada Israa'iilna waxay bilaabeen inay qaab cusub ay u qarxiyaan dhismayaasha kala duwan ee magaalada Gaza ku yaala. Toddobaadyo ka hor waxaa jiray qorshe Israa'iil ay doonaysay inay qaraxyo ka buuxiso gawaaridii laga burburiyey ee dhex yaallay xaafadaha magaalada Gaza. Qaarkood waa tii ay ciidamada iska caabinta ay fashiliyeen oo ay qaraxyadii iyo wixii lagu xiray ay ka fureen. Laakiin hadda muuqaal laga soo duubay magaalada Gaza Talaadada maanta ayaa muujinaya in Israa'iil taangiyadii ay kaga tagtay magaalada Gaza ay bilowday inay qarxiyaan, laguna xiro waxyaabaha qarxa ama ugu yaraan gantaal lala eegto si qaraxaasi uu u noqdo mid sii xoogaysta. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Gaza ayaa muujinaya uura cirka isku shareertay kadib markii ciidamada Israa'iil ay bartilmaameysadeen xaafadda Zabra oo lagu magacaabo oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in qaraxyadii laga buuxiyey taangiyada ay sababeen in dhismayaal kale ay burburaan. Qaar ka mid a muuqaalada iyo sawirada ayaa si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka. Ciidamada Israa'iil ayaa duqaymo culus waxay ka fuliyeen maanta oo Talaada ah qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Muuqaaladii ugu dambeeya lasoo bandhigayna waxay muujinayaan xaafadda Zabre iyo xaafado kale uurada cirka isku shareertay kadib markii waa berigii maanta ee Israa'iil ay halkaas ay duqeyn culus ay ka fulisay. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa qirtay in qaar ka mid a saraakiishooda iyo ciidanka waa berigii maanta lagu dilay magaalada Gaza kadib howlgal ay fuliyeen xogaga iska caabinta ee Xamaas. Howlgalkan wuxuu ka dhacay dhanka waqooyi ee magaalada Gaza. Israa'iilna waxay sheegeen in uu halkaas uu kaga geeriyooday mid ka mid ah saraakiisha ciidanka, iyadoo waxyeelana ay soo gaarta ama ay dhaawacmeen tiro kale oo ciidamada Israa'iil ka mid ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay in taangi ay la socdeen ciidamada Israa'iil qarax lala eegtay, waxaana qaraxaasi uu sababay dhaawaca soo gaaray ciidanka iyo in mid ka mid ah saraakiisha goobta uu ku geeriyoodo. Sargaalkan wuxuu ka tirsanaa guutada Givati, waxaana ay sheegeen in dhaawac daran uu soo gaaray kadibna uu u geeriyooday dhaawaca, iyadoo sawiradiisa iyo muuqaaladiisaba ay soo bandhigeen. Maxay kula tahay adiga? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Sida warbaahinta ay baahisay, dowladaha Iiraan iyo Ruushka ayaa la filayaa in toddobaadkan ay kala saxiixdaan heshiis aada u weyn, heshiiskaasoo dowladda Iiraan ay ku heli doonto sideed xarun oo cusub oo tamarta korontada laga dhaliyo oo dhanka nucleerka. Gudaha dalka Iiraan ayaa la doonayaa in xarumahani laga sameeyo. Dowladda Ruushka ayaa lagu warramayaa qandaraaskaas inay qaadanayso. 4 hektar waxaa la doonayaa in laga sameeyo dhanka iyo gobolka Bushayr, halkaas oo hadda ay ku sugan yihiin in ka badan 400 oo Raashiyaan ah, halka afarta kalena la sheegay in laga samayn doono goobo kale ama degmooyin kale ama gobollo kale oo gudaha dalkaasi Iiraan ku yaala, inkastoo aan si rasmi ah loo sheegin. Ruushka ayaa samaynta xarumaha tamarta korontada nucleerka wuxuu ka taageerayaa dowlado dhowra, sida dowladda Turkiga ah oo dhowaan doonaysa in xarigga laga jaro xarunta ugu weyn ee tamarta korontada nucleerka ee Akkuyu oo ku taala dalkani Turkiga. Ruushka waxaa kaloo la rumaysan yahay in Iiraan uu ka taageerayo arrimo badan oo ku saabsan barnaamijka nucleerka, inkastoo ay si rasmi ah ay Iiraaniyiinta u beeniyeen in Ruushka uu barnaamijka nucleerka uu kala shaqaynayo. Haddana Iiraan indhaha ayaa lagu hayaa, si gaar ahaanay samaynta barnaamijkeeda nucleerka. Xarumahani markaa tamarta korontada nucleerka waxaa loo yaqaanaa sida yani xarumaha isticmaalka rayidka oo kale, oo qeybta korontada iyo waxyaabaha lamidka ah laga dhalinayo shidaalka nucleerka uu ku shaqeeyo, waana mid faa'iido u ah Iiraan marka laga hadlayo madax banaanida dhanka korontada. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ayaa si cad u sheegay In saaxiibka keliya ee Bariga Dhexe ay ku leeyihiin uu yahay dalka Sacuudiga. Maraykanka sidaasi oo kale dhowr jeer ayuu sheegay, inkastoo Israa'iil Maraykanka number one ay u tahay. Dowladda Ruushka ayaa si cad waxay u sheegtay marka in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo Boqortooyada Sacuudiga marka laga hadlaya arrimaha hadda ka taagan guud ahaan siyaasadda caalamka iyo ajandaha gobolka. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sanad walba waxay u dabaaldegtaa maalinta qaranka oo ku beegan 23-ka Sebteembar, iyadoo xuska midowgii iyo aasaaskii Boqortooyada Sacuudiga loo dabaaldegayo. Mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ayaa hambalyo u diray dowladda Sacuudiga. Sanadkii 1930-kii qunsuliyadii Sofiyeetka ee magaalada Jidda waxaa loo bedelay safaarad 17-kii Sebteembar sanadkii 1930-kii, waxaana la soo saaray bayaan si wadajira loogu sheegay dib u soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee Boqortooyada Sacuudiga iyo Federaalkii Ruushka, iyada oo lagu salaynayo aasaaska iyo mabaadi'da rasmiga ee labada dowladood. Markaan aan eegno warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn waxay u faafinaysaa muuqaallo iyo warbixinno ka dhana dowladda Masar, iyadoo si weyn loo buunbuuninaya Israa'iil iyo suuragalnimada khatar weyn inay kaga soo socota dhanka Masar. Toddobaadkan warbaahintooda waxay qoreen ilaa boqolaal diyaaradood oo aan duuliyo lahayn inay kasoo gudbeen xadka dalka Masar, diyaaradahaasi oo la sheegay inay hub iyo waxyaabo kale ay wadeen, taasi oo ka dhigan fariin loo dirayo dowladda Masar iyo dowladaha kale ee gobolka. Waxay sheegeen in diyaaradahani daroon ee hubka xambaarsan inay doonayeen inay u gudbiyaan kooxaha hubaysan, laakiin ciidamada Israa'iil ee deegaanada dhinaca xadka ku sugan ay ka hortageen. Waxaa kale oo ay sheegeen in ciidamada Israa'iil inay ku guulaysteen ka hortegidda khataro kale oo ka imaanaya dhanka xadka. Tanina waxay ku socotaa in la abuuro cabsi gudaha Israa'iila iyo in la sameeyo xaalad siyaasadeed oo la doonayo in loo adeegsado dhanka ciidanka. Bal ka waran Masar oo lagu eedeeyey in ka badan 100 diyaaradood inay kasoo gudbeen deegaanada dhinaca xadka, oo qaarkood la sheegay inay gaareen gobolka Naqab ama Neegaaf iyo gobollo kale, halka kuwa kalena lagu eedeeyey inay hub ay sideen, taasoo ka dhigan Masar dhaqdhaqaaq xoogan ayay wadaa. Waana waxa keenay in Maraykanka laga dalbado in dowladda Masar il gaar ahaaneed uu ku hayo. Warbaahinta Israa'iil waxay isku dayeysaa in arrintan ay ka dhigta arrin weyn oo loo adeegsanayo qariirad dagaal oo kale. Waxay ku andacoonayaan inay jiraan xitaa xubno ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oo dalbaday in la dejiyo durbaba qorshe ciidan oo buuxa oo arrintan loogu diyaargaroobayo, yacni dagaalka Masar inooga soo socda waa inaan u diyaargarownaa. Afhayeenka ciidankana waxa uu sheegay inay aad ay ula socdaan waxa ka dhacaya deegaanada dhinaca xadka ee dalka Masar, islamarkaana ay kordhin doonaan tallaabooyinka dhanka military, taasi oo loo fasirtay inay tahay sida luqad dagaal oo kale, kana fog waxa loogu yeero ka hortagidda khatara deegaanada dhinaca xadka ah. Dagaalka magaalada Gaza ka soconaya warbaahintu waxay u aragtaa inay tahay arrin musiibo ah, laakiin la iska indhitirayo. Laakiin Masaarida dhinaca kale waxay dareensan yihiin in Israa'iil ay doonaysa dhaqangelinta qorshayaal ay horey uga soo baaraandegtay oo ahaa barakicinta dadka shacabka iyo qorshihii Israa'iisha weyn. Sidoo kalena Israa'iil waxay ka warhaysaa dhaqdhaqaaqa dowladda Masar, dhaqdhaqaaqaas oo dowladda Masar ay sheegtay inuu yahay mid xaq ah oo ay ku xaqiijinayaan amniga gobolka, gaar ahaan amniga deegaanada dhinaca xadka oo ay la wadaagaan Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, hogaamiyaasha xogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa lagu waramayaa inay warqadda u direen madaxweynaha Maraykanka Trump, warqadaas oo ku saabsan damaanad qaadka hakad la geliyo dagaalka gudaha magaalada Gaza ka socda muddo 60 maalmood ah. Beddelkana xogaga iska cabinta waxay sii dayn doonaan kalabar maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan ee nool. Warqadan, sida wararku ay sheegayaan, waxaa loo gudbiyey dhexdhexaadayaasha, gaar ahaan dowladda Qatar, islamarkaana waxaa lagu waramayaa madaxweyne Trump in la horgeyn doono maanta iyo wixii ka dambeeya. Haddii arrintan la xaqiijiyana, waxay noqonaysaa isbeddel weyn oo ka dhigan dagaalka magaalada Gaza inuu yeesho waddo siyaasadeed oo cusub oo ka baxsan halisaha keliya ee dhanka ciidanka. Dhaqdhaqaaq xogan ayaa guud ahaan gobolka ka soconaya. Dhanka caalamkana markaad eegto, waxaad moodaa in la isku maqan yahay arrinta Afghanistan, Venezuela, Shiinaha iyo Taiwan, Ruushka iyo Ukraine, Ruushka iyo sidoo kale gaashaanbuurta NATO, iyo guud ahaan caalamka oo taagtaag weyn uu ka jiro. Meel kastaana mar walba laga filan karayo isbeddel inuu ka yimaado. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada aadka u daneeya falanqaynta iyo warbixinada caalamka, waxaad ka mid noqon kartaa saaxiibadeenna. Aad baad u mahadsan tahay. Wixii qaladaada oo jira oo sixitaan u baahan iyo aragtidaadana mar walba waad nala wadaagi kartaa. Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Maraykanka ah Master Trump maanta waxaa la filayaa inuu la kulmo qaar ka mid ah hogaanka dowladaha Carabta. Arrinta magaalada Gaza ayaa laga wada hadlayaa, inkastoo Sacuudiga iyo Masar ee meesha ay ka maqan yihiin, haddana soo jeedintii Steve Witkoff ayaa lagu waramayaa in diiradda la saari doono. Madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan ayaa sidoo kale kulanka ka qaybgalaya.
Iyadoo 29-ka bishan la filaya Netanyahu inuu tago Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu doonayo in uu kala hadlo hogaankani gabagabaynta dagaalka, soo celinta dhammaan maxaabiista, ka bixitaanka ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale maamul samaynta magaalada Gaza. Laakiin arrinta ugu muhiimsan ee laga wada hadlaya ayaa ah yaa maamulaya magaalada Gaza. Warbaahinta waxaa sidoo kale ay baahisay Madaxweyne Trump in uu doonayo in uu kala hadlo dowladaha Carabta cidda maamulka magaalada Gaza gacanta ku dhigaysa haddii mar dagaalka lasoo gabagabeeyo. Mar waxaa jirta aragti ahayd in ciidan Carbeed loo diro gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan ciidan dowladaha safka hore ka socda oo Masar iyo ay ugu horeeyaan, Khaliijkana ay dhaqaalaha ugu badan ku bixinayaan dib u dhiska magaalada. Laakiin Masaaridu way diideen oo waxay yidhaahdeen waxay Israa'iil ku lug leedahay marnaba annaga suuragal nagama ahan inaan fulino. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay, nabadgelyo.